Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Netherland. Waxaanan isla eegi doonaa scholarship ay iska kaashanayaan Japan iyo World Bank, kaasoo ay bixinayso Institute of Social Studies oo ku taalla wadankaasi Netherlands. Marka scholarshipkan waa scholarship oo Masters in Development Studies loogu talagalay, kaasoo laga dhigan doono ISS institute-ka la yirahdo ku yaala Hague, Netherlands. Haddaba aynu u gudagalno scholarshipkan ay iska kaashanayaan Japan iyo World Bank oo masterka ah. Waxa weeye, sida halka ka muuqato, waa masters degree, 16 bil buu noqonayaa ama uu socon doonaa scholarshipku. Waa full time ba mode of study uu yahay, English buu ku bixi doonaa. Credit waa 88. Tuition feegana lacagta intaasa laga bixinaya dadka Dutchka iyo European Economic Zoneka ku jira waa intaas. Non EEA-ga oo dunida kaleo dhana oo aan ku jirnana waa 19, adugu lacag 20,000 oo euro gaaraysa intaa uu qofku program ku jiro. Goobta waxa lagu baran doono waa International Institute of Social Science oo ku yaala Hague. Scholarshipkana waxa weeye waa fully funded. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, xogo dheeriyana xaggaasi kugu sii reeban. Marka scholarshipka ayaa xareyn kara? Eligibilityga haddaan isla eegno, qofku waa inuu kow ka haysto jaamacad la aqoonsan yahay, degree ka haysto oo ugu yaraan 3 sano uu soo dhigtay. Sidoo kale waa inuu grade aada u sarreeya ka haysto oo uu B+ iyo ka sarreeya ka haysto. Professional experience hadduu leeyahay, iyaduna waa wax ay aada u tixgelin doonaan. Qodobkan kalena waa qodob badanaa isaguna scholarshipyada kasoo wada baxa oo dabcan caqabad ku ah dadka aan English speakerska ahayn sida Soomaalidoo kale. Dabcan waxay raadinayaan in uu qofka imtixaan caalamiya shahaado ka haysto haddii uusan kasoo jeedin wadamadan sida xagaa ku qoran oo runtii ah wadamo English wax looga hadlo ama English jaamacadahooda ay aada ugu janjeeraan. Marka waddankeenu kuma jiro. Marka waxay ka dhigan tahay haddii aad keeni karaysid shahaadooyin cadaynaya sida kuwaas oo kale ina English taqaanid, waa okay. Haddii kale jaamacaddaada hadda wax kasoo qaadatidna waa macquul inay jaamacadda ku tixgeliso, laakiin kole halkan kuma jirto Soomaaliya. Scholarshipka haddii loo soo gudbo, Joint Japan World Bank Graduate Scholarship Program buu hoos yimaada. Waa scholarship caan oo sanad kasta la sii daayo. Waxyaabaha ay dadka ku fargaraynayaan waxaa kamid a full tuition fee, safarkaagii ku tegaysay kaga soo laabanaysay, health insurance, lacag jeebgelisa iyo safarkaaga wixii kaaga baxay. Scholarshipkana waxaa xareyn kara qofku inuu kasoo jeedo World Bank member developing country oo aan listigiis already xaggaan furnay. Qofku waa inuu wadamadaas mid kasoo jeedo. Haddaa listiga fiirisaan, Soomaaliya waa ay ku jirtaa. Marka mana qofku uusan ahayn qof laba dhalasho haysto oo mid kamid ah ay wadamada horumar tahay. Marka dhalinyarada badi way soo buuxin karaan shuruudahan: caafimaad badan inuu qabo, inuu degree ugu yaraan 3 sano soo dhigtay, inuu full time paid development related position, inuu full time ka shaqeeyo waxyaaba developmentiga la xiriiray. Marka dhalinyarada hay'adaha u shaqeysa, dowladda u shaqeysa, barnaamijkan eega. Inuu 3 sano khibrada leeyahay. Marka World Bank maadaama uu yahay, dabcan dee waa very serious oo waxaa la rabaa dad aad iyo aad tayadooda u sareyso. Marka dadka khibradda shaqada 3 sano lahaa, wax developmentiga la xiriira ka shaqeynayay, fursaddan waa tiini. Inuu sidoo kale admission ka helo jaamacadda IS institute-ka ISS, kadibna uu sidaa bangiga World Bank scholarship ku xareeyo. Qaabka loo xareynayo marka maxay tahay? Saddexdan step ama afartan step baa raacaysaa. Kow, hubi baa layidhi inaa eligible u tahay. Marka shuruudihan hadda soo akhrinay goortaa kasoo soo wada buuxisid. Labo, waxa aad xareynaysaa ISS baad boos ka dalbanaysaa March 1deeda intaan la gaarin. Saad marka scholarshipka ugu gudubtid, Joint Japan World Bank scholarship ugu gudubtid, you must first be admitted to the MA in Development Studies. Marka waa inaad Masters of Development Studies marka hore boos ka heshid, haddii Ilahay ka ogolay, jaamacaddaas Erasmus University institutekeeda ISS. Websitekeeda rasmiga xagaan ka booqanaysaa. Stepka saddexaadna waxa weeye inaa nomination ka sugtay inay ISS ku nominate garayso. Qoladaasa waxay sameynaysaa 30 qof bay waxay u gudbin doontaa World Bank iyo Japan scholarshipka, maadaama ay qoladaas lacagta bixinayaan. Haddii aad marka shuruudaha kasoo baxdid oo IS ka hesho ama boos ku siiso, kadib iyagaa magacaaga xagga u diri doona, shortlistka kugu soo dari doonaan. Haddii lagu nominate gareeyo, waana scholarshipka markaas caadi u xareysido. Joint Japan scholarship applicationka buuxbuuxinaysaa, kadibna waxa weeye sidaasuu qofku ku helaya. Waa haddii ay aqbalaan waaye labada step course. Marka hore waa inaad jaamacadda boos ka dalbatid. Jaamacadda goortay boos ku siiso bay waxay kuusii gudbinaysaa dadka bay qeyb nominate garaynaysaa Joint Japan World Bank Scholarship usii gudbin doontaa magacyada shortlistka haddii lagugu daro qoladaas Joint Japan World Bankna ay ka helaan, sidaasaad kusii helaysaa. Marka application deadlinekiisu waa sidan. Marka hore academic application deadlineka oo ISS aa ka dalbanaysa waa bisha soo socota 1deeda. Kadibna Joint Japan scholarshipkooda iyaguna waxa weeye haddii qoladaa kasoo gudubtid oo ay kusoo nominate gareeyaan, May 15keeda weeye. Inta ay Joint Japan World Bank ay qaataanna, final scholarship decisionkooda waxaa loo soo ogeysiin doonaa July 2025-ta. Wixii September loo gaaran academic yearka dabcan ka bilaabanaya Netherland. Marka website goorta u timaadid oo dabcan meeshaan oo kale aad soo fiirisid, soo furtid ISS application portalkeeda timaadid, waa kana xaggaana imanaysaa. Waxa weeye waa very clear, straight forward. Waxay yidhaahdeen haddii Ilahay ku ogol yahay waa laba step baa raacaysaa. Labada step waxa weeye inaad marka hore Study Link aad iska diiwaangelisid oo national registration system ah. Scholarship hore aan uga hadlaynay Maastricht baan u malaynaya inaan Study Link inii sheegay. Jaamacadaha Dutch oo dhan baa xaggaa marka hore ardayga ku qasbay inuu iska soo diiwaangeliyo. Marka Studylink baa profile kasoo sameysanaysaa, kadibna waxaa finalize garaynaysaa admissionkaaga portal of Erasmus University Rotterdam. Jaamacadda gaarka ah oo ISS hoos timaadana waa jaamacadan University waxa Erasmus University Rotterdam. Marka labada tallaaba raacaysaa: Studylink iska diiwaangeli, kadibna jaamacaddaasa intii dhiman kasii dhamaystiraysaa. De waxa xigana waxa weeye waa labadii step oo u dambeeyey oo ah in haddii jaamacaddaas ay ka aqbalaan ay ku gudbiyaan oo World Bank ku gudbiyaan, World Bankna aad buuxbuuxisid scholarship website, iyagaa linkska kuu soo diri doona, dabcan instructionka dhan ku siin doona, kadibna aad ka warsugtid. Ma ka gaaro inaan Study Link iyo buuxbuuxiyo, laakiin insha Allah maadaama jaamacada badan oo Netherland ah intaas soo dhigo, muuqaal u gaara u sameynaya Study Link sidaa isaga diiwaangelin lahayd iyo waxyaabahaas. Laakiin maadaama ardada hore u buuxbuuxinayso, waxaan rajeynaya inuu straight forward yahay. Documentska la iska rabana waa kuwa xaggaan ay kugu qoran: academic transcript, luqadda Ingiliishka ah haddii waxa weye kuliyadada ay u baahan tahay, laba warqadood oo referencea, motivation statement, CV-gaaga. Sidoo kale xaggan waxay yidhahdeen waxaan aragnay in arda badan ay isticmaalayso AI. Marka ka war hayaa layidhi, fadlan ha isticmaalinina AI, fara badan ha isticmaalinina. Kadibna waxaa la yidhi ilaa 4 week bay qaadataa inay jaamacaddu kasoo jawaabto. Marka waa ka war sugaysaa goortaa xariisid. 4 isbuuc haddii iskugu soo jawaabin kadib, email baa u diri karaysaa xafiiska internationalka. Wixii su-aalaha qabtid xaggaan ugula soo wadaag bay yidhaahdeen, ama la xiriir admission officeka. Waxaan rajeynaya marka inay intaas clear tahay. Wixii mugdi mugdi idinka jirayo dabcan qaybta commentiga igu soo weydiiya. Laakiin scholarshipkan waa scholarshipyada caalamiga lah oo sanad kasta furma. World Bank baa lacagta bixinaysa iyo Japan oo iskaashanaya, laakiin hadba jaamacad dunida meel kaga taala ayay la heshiiyaan. Maantana waxay la heshiiyeen Institute of Social Science oo jaamacadda Erasmus European University ka tirsan oo Hague ku yaala Netherland. Marka waa fursad cajiiba, buxbuuxiya. Masters in waxa weeye waxaa dhiganaysaa development miyuu ahaa, MA in development studies. Waa maado fiican oo Africa iyo khaasatan wadamada soo kacaya ama soo kobcaya sida Soomaaliya aada u anfacaya. Marka kusii daahimayo, insha Allah wixii mugdiina ka jira qaybta commentiga igu reeba. Isbuucan waxaa kaloo kasoo hadli doonaa scholarshipka Romania oo furmay oo bachelors iyo undergraduate iyo masters ba leh, masters iyo PhD ba leh. Marka saysan fursadahaas idin dhaafin, hubi inaad share iyo like iyo subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furtaan si aysan idin dhaafin fursadaha isbuuclaha aan maalin kasta xaggan soo geliyo. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf idin leesma dhaafin. Asalaamu calaykum.